Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo noqdo wanaagsan dhammaantiin, mina fiican timaarjenia meel kasta joogtaanba. Insha Allah hadii Ilahay ka dhigo, halkan kusoo gudbin doona cashirkeenii WordPress e-commerce website-ka ahaa. Cashirka ka horreeyay waxaan kusoo baranay qaabka loo soo gelinayo wax loo yaqaano productga, isla markaana aynu gacanteena ka sameynaynay. Casharkan waxaan ku baran doonaa qaabka product loo soo gelinayo, productyadii aan soo gashanay ee hore aan soo samaysanay, qaabka loogu soo bandhigayo ama loo soo platformka loogu soo muujinayo aynu baran doonaa casharkan insha Allah hadii Ilahay ka dhigo. Aynu waa socona markaas. Sidoo kale waxaan ka codsanaa walaad nagu soo biiro, nagu soo birto, subscribe inaad noo tiraaho, aad u mahadsan tahay. Waxaan soo kicin doonaa Chromekeenii. Websitekeena hadda waa kan dashboardkiisii. Qaybta websitekeena waa kan hore intaan soo sameynay websitekaas, platformkaasna hore soo sameysay. Marka cashirkeena hore kan inagu joogay, halkan kasii aan qaadi doonaa insha Allah ka dhiga markaas. Sidoo kale product waxaan kusoo gelinay gacanta, innagaa gacanta kusoo gashanay oo linkiya kusoo xidhi doonaa insha Allah ka dhigo. Laakiin hadda waxaan u baahanay productyadii aan soo sameysanay hore inaynu caadi usoo bandhigno, halkan nooga soo muujino markaa insha Allah ka dhigo. Aynu waa socono. Waxaan ku noqon doonaa dashboardkeenii. Waxaan tegi doonaa productgeeni oo dhan. Waxaan leenahay product, madaxle all product, right click see. Waxaan odhan doonaa maxay? Open link, ana daaqad cusub igu soo kici. Way hadda waa laga soo kiciyey, waa kan. Marka hoos baan soo degin doonaa productyada markaa waa kuwan. Macnaha productka sida qaabka loo soo gelinay hore naga soo hadalnay. Markaa productyo fara badan aad soo gasho insha Allah hadii Ilahay ka dhigo, isku day adiguna haddii Ilahay isku day. Waayo productyada u baahan markaa inaan kasoo muujino wax loo yaqaano daaqadan ama platformkan aan soo gelinay insha Allah haddii Ilahay ka dhigo. Product markaa waxaan ku noqon doonaa la pageskeena tegi doonaa. All page baan leeyahay, right click see, sidaasna daaqad cusub igu si page oo dhan lagu soo kiciyo oo dhammaan page oo dhan maxay kugu soo muuqdaan. Waayo pagekan soo kiciyeen, waxaan leeyahay hoos soo deg, home page baan raadinaya. Marka home page marka waa kan. Waxaan oran doonaa maxay? Edit with Elementor, right click see, isna waxaa tiraa maxay? Open link dhima. Elementorka doona kusoo kicino. Elementorkii qaabka la isugu soo xidhayo waxaa soo dhaca casharada cashirka horreeya kusoo baran insha Allah. Marka haddii aad nala socon, fadlan casharada dib ugu noqo. Haddii aad nala socotin, aad baad mahadsan tahay. Soo dhow baan kuleeyahay. Waa Elementorkiina uu noo soo kacay, waa kan Elementorkii data halkan ka muuqanaya. Marka kanaan edit garayn doonaa insha Allah. Haddaba sidaan u edit garayno, waxaan soo qaadan doonaa wax loo yaqaano productkan ama ciwaankan. Halkan tegi doona, waxaan leenahay right click see. Right click see, waxaan leenahay copy, soo copy garee, macnaa meel kale ka doonin. Hoos soo deg. Markaas hoos marka soo deg, waxaan leenahay halkan kaale, waxaa tiraa maxay? Paste ama other side paste ku dheh. Intaa tiraa maxaa lagu yidhi? Control iyo V isku taabo. Control iyo V baan ka taabanaya si loogu paste gareeyo. Markaas hadda waa la paste gareeyay, halkan la dhigay. Waxaan tegi doonaa advanced, waxaan eegi doonaa inta hoos u dhisay. 90 buu hoos u degay oo waa kan ka muuqanaya. Waayo hoos u soo degaynaa markaas sina productgeena halka usoo gashano. Waxay leenahay falaadha ku dhufo, deedna daaqadan soo geli, deedna tan kaale. Marka laba qaab baynu samayn doonaa haddaanu product ku noqono. Qaybta product aynu tuso. Productgani waa kuwan. Waxaan soo qaadi doonaa waxa weeye categoriyada la soo qaadaya. Maxay? Waa categoriyada ay ku qoran tahay suit iyo iPhone iyo ku qoran tahay headphone iyo kuwaas. Marka laba qaab baynu samayn karnaa: inay mar soo wada gelino dhammaantood oo sawiradan oo dhan hal meel kasoo wada muuqdaan, iyo inaynu marba qaar soo gelino. Waayo category waxaan samaysanaa inaan kala xadeyn karno oo qaybta iPhone-ada soo gelin karno, waxaa loo yaqaano qayb suitka soo gelin karno, qaybta iPhoneskana soo gelin karno markaas. Marka ama dhammaantoodba hal mar ayaan soo wada gelin karno. Waa la socotaa maan filaya. Waayo waxaan ku noqonaa waxaa loo yaqaana Elementorkeenii. Daaqadan in layna soo fur. Marka daaqadda waa layna soo fur, waa tan. Halkana waa maxay? Full words ka dhigay. Haddii kale waxaa noqotaa maxay? Full words ka dhigin, sidaa ku ahaato. Waay haddii aad u baahan tahay color baan siinaynaa. Waxaan odhanaa color style tegi doonaa. Qaybta style waxaa leeyahay daaqadda soo fur. Waxaa tiraa maxay? Background style waxaad ka dhigtaa midabkaas ka dhig, midabka cawlinka ka dhiga. Haddaad u baahan tahay midabka cawlinkana sii khafiifin kartaa oo yar khafiifin. Waay haddaba intaan marka soo qabano, waxaynu iman doonaa halka waxa loo yaqaano ku noqon halkan. Waxaan doonaa plusta ku dhufo. Plusta markaan ku dhufana, waxaan ku qori doonaa short code. Short code wax loo yaqaano short code waa kan. Soo daraagareed naxtira maxay? Halankeeda macnaha ku sii daa. Waay halkan marka saa lagu sii daayo, halkan markaa koodhka gelin doonaa. Arkaysaa halkaasaa koodhka la gelinaya, halkaasaa koodhka maxay lagu qoraya. Markaasoo koodhka aynu gashan doonaa. Marka koodhka markaas aynu gashano, waxay leedahay calaamadaa kuu tilmaamay ku bilow, calaamadaasaan gelin doonaa. Waxay leedahay maxay? Product. Product baa leedahay. Macnaha product waa maxay? Waa productgeena halkan yaala ee aynu u baahanay inaan soo qaadno weeyaan. Product laga hadlayo, okay, kan kuwan aynu ka hadlayna, macnaha product halkan yaala aynu soo qaadayna. Waayo markaan ku noqono Elementorkeenii, Halkan iman doona waxaan leenahay maxay? Product. Macnaha qaybta product inuu yeeri doonaa waayo categorygana wuu yeedhaya. Marka macnaha product iyo category isku xidhaya. Product ku noqdo productgeeni, category markaasna waa ka. Waa categorygeenan iyo productgan isku xidhaya si loo soo geliyo wax loo yaqaano alaabta iPhone-ka loo yaqaano, si hal mar aynu soo gashano, macnaha qayb qayb aynu soo gashano markaas oo qayb walba aynu gaarkeeda ugu soo gelino oo gaarkeeda usoo qaadano. Way fahanteen baan filaya. Way ku noqon doona marka Elementorkeeni. Waxaan product markaynu nahno, halkan calaamadaasaan dhigi doonaa parameterka yar. Dana waxaan leeyahay category baan leeyahay. Macnaha categorygan uu yeedhaya, categoryga loo yeedhaya waa kee? Categorygan soo samaysana. Marka waxaan leenahay categorygeenu inay la socotaan baan filayaa. Categorygeenu lama socdaa, wuxuu la mid yahay markaa dheh, macnaha calaamadda la mid yahay sida labadaa dhibcood saaran. Marka wuxuu la mid yahay iPhone. Ka iPhone soo qoran tahay waana dee garanaysaa. Waa iPhone soo daraa garee, soo copy garee, halkan kaale. Marka daatana maxay? iPhone buu la mid yahay, midna laba dhibcood. Macnaha maxaynu yeedhnay hadda? Waxaa loo yaqaanaa product baynu nidhi, qaybta product bay soo gelinay. Kadibna waxaanu yeedhnay maxay? Slash category. Macnaha product slash category baynu nidhi oo nu yeedhnay. Waxaanu yeedhnay maxay? Categorygeena nu yeedhnay oo la mid ah. Macnaha categoryga wuxuu la mid yahay iPhoneskaasuu la mid yahay. Macnaha categoryga wuxuu la mid yahay maxay? iPhone oo categorygan soo qaadanay. Markaa waayo intaan soo qoran waxaan leenahay maxay? Columns. Waxaan sheegi doonaa columnyada ma soo muuqanay. Macnaha column waxaa laga wadaa product halkan yaalla imise qayb soo muuqan doona. Hadda columnyada halkan yaalla waa maxay? Columns baa halkan yaalla. Marka imise column baa soo muuqan doona? Macnaha kow, laba, saddex. Columnyadaas marka laga hadlaya. Waayo columnska nooc iyana waxay la mid yihiin ayaan leenahay laba dhibcood, ma afar ba, ma saddex ba, ma laba, ma midh ba. Marka halkan kale tusaale kaale, iPhonesku kaliya kow halkan mid baa yaalla, hoos soo deg, halkana saddex baa yaalla, macnaha waa afar. Afar baan ka dhiganaa. Marka waxaan leenahay maxay? Laba dhibcood dhig, afar dhe, markaas tina laba dhibcood soo. Macnaha afar column waxaan u yeernay maxay? Afar column baynu yeernay. Haddaba marka afarta column u yeerno, afar column oo macnaha ka dhigno, per page bay leenahay. Macnaha page walba waxaa kasoo muuqan doona, per page, page walba waxaa kasoo muuqan doona maxay? Equal laba dhibcood. Maxaa kasoo muujin doonaa? Afar dhibcood. Labada dhibcood waa kusoo dhex tira maxay? Calaamad marka macnaha maxaad samaysay? Intaasay soo qoran qaarsan saddex baa hadda kasoo muuqday. Hoos baynu soo degayna marka. Macnaha saddex iyo halkaa intaa ka maqan, sawir baa ka maqan, laakiin hadda saddex baa kasoo muuqanay. Okay, halka haddaan saddex ka dhigo, eeg, cafwan, per page 3D, macnaha waa la bedgelinaya, three baa laga dhigi doonaa. Macnaha per page in three laga dhigo. Waayahay, per column maxay? Three ka dhig. Arkamaysa macnaha iPhone-keeni waa kan, page walbana maxay? Saddexaasaa soo muuqanaya. Intaan waa soo qabanno, waxay leenahay maxay? Intaan noo soo copy garay. Haddaba fahantay ma player soo copy garaysanaa inta. Waayo waxaa leenahay maxay? Publish. Marka intaan publish odhan, waa inaan soo geliyaa maxay? Category waan kale waa inaan soo geliyaa oo category kala soo qaata. Ka iPhone-kii hadda u sarreeya. Waayo haddaba iPhone saan kugu sarreeyo oo qaybta iPhone kale inoo soo geliyo, hoos baynu soo degnaa isla halkan. Waxaan leenahay kan kale labaad soo qaasna. Waa tana maxay? Kan soo fur. Waa tana halkan kaalay, horta midab sii. Waa tana style kaalay. Waa tana maxay? Midabka soos. Midabka waxaan ka dhignaa maxay? Khafiif baan ka dhignaa isagana. Waay midka marka soo soo isagana waxaan leenahay soo gelin doonaa isna maxay? Category kale. Plusaa ku dhufo, waxaa tiraa short code, halkan soo gelaysaa. Waan soo geliya, waxaan leenahay maxay? Halkaa ku paste garay wax loo yaqaano codekiisa. Codeka marka soo paste garay, haddaba iPhone-ada uma baahni maanta. Waxaan u baahannahay suitkan oo kale tusaale. Marka suitka horta earphone-kan kasoo horreysiinaya, waayo sida isu leeyihiin uu rabaa inay soo geliyaan. Earphone-ka soo copy garee, Elementor soo noqo, meel kastoo iPhone ku bedel maxay? Waxaa loo yaqaana earphone. Category-ga earphone arsan earphone ka salinayso. Macnaha productgiina waa page-kan hadda mistaan aynu ballaadhino, qaabkaasuu muuqanaya. Productgiina waa kaas, qaabkaas soo waayahay. Waayo ka saraan tegay, waxaan leeyahay maxay? Laba ka dhig ama double ka dhig, oo soo deg. Waayo kan markaa ku dhufo, click sii. Halkaa waxaan ka dhigi doonaa maxay? Earphone ka dhignaa halkaas.
Control C dhe, Elementor soo noqo, xataa maxay headphone dhe marka. Waa hadda waa kuwaas productgeena. Waxaa leedahay hadda kala kala kudhufo plustan iyo xataa maxay qaybtaas soo geli marka. Hadda maxaa arsan website-keenii, productgeeni waa la soo geliyay, qaabkaas soo muuqanaya. Waxaa loo yaqaano suudhka hadduu ka badan yahay intan, tusaale ahaan oo kale hadda productkan ku noqdo, suudhku intan ka badan yahay 1, 2, 3, 4, afar suudh baa ku jiraan filaya. Waa 1, 2, 3 iyo 4, afar suudh baa ku jiraan. Afar baynu ka dhigi karnaa, macnaha afar page baynu soo muujin karnaa macnaha weeyaan. Halkan aynu tegaynaa columnska, waxay leenahay four tusaale ahaan oo kale. Waayahay, per page columnskana haystaa maxay waa afar, per page waxaad kasoo muujisaa maxay afar kasoo muuji, macnaha afar ka soo dar. Afwan ka saran joogaa headphone kuma baahin inaan soo muujiyo. Waxaan soo muujinaa waxa weeye kanaan soo muujinaya. Waayo per suit waxaa tiraa maxay three hadda inoo yaallaa, four dhe, macnaha per page afar kasoo muuqan baa hoos buu soo degay. Hadda maxaa kusoo darmay kan, laakiin waana sare u qaadaa dhaha maxay columnku waa afar, macnaha saddex ka yahay, columnku afar buu noqonaya marka. Si sare loogu soo qaado kan oo lagu soo daro linekaas, waa arkasaan filayaa linekaas lagu soo daro. Waayo publish bayn leenahay si loo publish gareeyo inuu aragno maxay websitekeena aynu soo kicino. Waayo saa loo publish gareeyo ee publish website-kaaga aad ka dhigto ama waxa loo yaqaano aad save gareyso, publish iyo save waa save. Waxaan tegaynaa website-keenii, waxaan leenahay maxay refresh. Hadda qaybtaynu kusoo darnay waa halkaa la soo geliyaa productkeena, productkeena waa kaa la soo geliya. Waayo website-keena hadda uu soo kacay, hoos buu soo degaynaa. Hadda maxaa arsan our product, macnaha maxaa inoo soo galay? Headphone-adaas inoo soo galay. Marka headphone-ku saddex baynu ka dhignay, macnaha columnskiiba saddex bayna kasoo muuqdaan. Xaggan maxaa kasoo muuqanaya? Afar baa kasoo muuqanaya markaas productgeena kasoo galay. Sidoo kale productga hal mar baad soo wada gelin kartaa, macnaha productgaaga oo dhan inaad hal mar soo wada qaado ayaad odhan kartaa maxay aniga hal mar ha soo wada muuqdaa, macnaha hal line ka dhigi kartaa ma ujeeda macnaha. Marka hal line qaabka looga dhigayo iyadana aan eegno. Waxaan tegaynaa Elementorkeena tegi doonaa. Elementorka marka horta waxaan leenahay su'aalaha kale line kan plus mid ku dar, macnaha double ka dhig. Waayo markaa laba loogu daro waxaan leenahay koodhka soo kici, ku dhufo koodhka soo kaco. Su'aalaha kale waxaan leenahay intan aynu iska masaxno, dib u soo celino markaa idin tuso qaabka markaa dib loogu dhigo. Intaynu soo qorno in leegma soo qorayna, macnaa inta haddaynu soo qoraynay oo kale ama waxa loo yaqaano date ama itemkii haddaynu soo qornay baynu soo qornay intaan kala socda. Waayo waxaan leeyahay calaamadda dhig, waxaa tiraa maxay products. Marka maanta jamac waa laga dhigaya maadaama marka product keliya yahay, hal product baa soo geliyay marka hore, laakiin hadda maxaa laga dhigayaa? Products ka dhigaysa, macnaha jamac ka dhigaysa. Waayo productaad ka soo qaadayso limitkaad sheegaysa, macnaha limitka waa maxay? Xaddiga productgaagaas ayaad ka hadlaysa markaad sheegay. Marka limitka wuxuu la mid yahay baad leedahay, waayo plus dhe, waxaa leeyahay laba dhibcood dhe, tusaalahan oo kale 12, 12 bay leenahay. 12 soo qorno waxaa leedahay maxay laba dhibcood soo hore u gur. Marka columnska markaasna sheeg mar walba, waayo columnsku waa muhiim inaad sheegto oo taa columnska maxay intaas noqon. Marka columnska ayaan sheegaynaa, columnskuna waxay la mid yihiin dhe laba dhibcood dhig afar tusaale, macnaa columnkiiba afar lagu soo muujiyo. Marka columnkiiba afar may noqonaya? Hadda waxaan haysanaa afar, 10 baynu haysanaa. Marka columnkiiba saddex baynu ka dhigaynaa, sooma? Waayo columnkiiba saddex ama afartaa buu dahay, hadhow waxay noo soo baxaan eego. Waayo afar baynu columnkiiba ka dhigaynaa. Isna maxaynu u yeedhnaa? Categoriyadu u yeedhnaa. Marka waxaan leenahay categoriyadu wada yeedh. Categoryguna wuxuu la mid yahay markaa dheh la mid ila laba dhibcood. Marka categoriyada maxaa ugu horreeyay? iPhones, iPhone baa ugu horreeyay. Qaybta iPhone kama soo gelin hakan. Waayo waxaa ku xiga loo yaqaano maxay? Headphones iyada headphones, macnaha magacaas ka hubi haddaad khalado ma soo baxay, waayo magaca dee la garanayn lama soo saarin. Waayo headphone bay leenahay iyadana waxaa tiraa maxay hakada. Markaas waxaa tiraa sidoo kale maxay suits, macnaa qaybta suudhka. Waayo halkaa s waxaa ka tagay t suits bay leenahay. Marka qayb suudhka iyadana soo gelin intaan soo gelino waxaan leenahay maxay labadii dhibcood kusoo.
Aan laba dhibcaha ka furnay ayaan kusoo xidhnay. Markaa yaga waayo space buu bax. Waxaa tiraa maxay? Category, macnaa cat soo gaabi, calaamadda maxay hoose dhig ama dhibicda dhig, minus iyo shift isku taabo si calaamadaas ku soo baxo. Waxaa tiraa operator marka kaga shaqaysiitay operator equal, calaamadda equal dhig, laba dhibcood or macnaa waa in shaqadii la qabto, shaqadii la dhaqanka wax kusoo xidha calaamadaas. Hadda hoos eeg, arta category hoos macnaa 12kii per item per column, macnaa afar baa soo. Marka hadhow suudhaka iyo xal oo dhan dee waad arkaysaa qaabkan aan soo gelin. Macnaa marna waxaan soo gelinay saddex saddex, laakiin marka hadda qaybtana qurux badan, waayo iPhonesku gaar bay isu raaceen, waxaa loo yaqaan headphone gaar bay isu raaceen, kuwan kalena gaar bay isu raaceen suudhka. Laakiin hadda maxaa arkaysaan? Suudh baynu arkaynaa, iPhone haddana arkaynaa, haddana iPhone, haddana suudhka, haddana earphone, haddana suudhka. Macnaa waxay isdhex yaallaan baa loo jeeda ayaa ka wada. Marka insha Allah dilaa ka dhigo qaybtan waan iska saarayaa. Haddana aad fahanteen baan filayaa, laakiin waan iska saarnaa qaybtan, uma baahan. Publish baan leenahay mar labaad. Marka marba casharku inuu dheeraado, insha Allah dilaa ka dhigo intaas kusoo gabagabaynaynaa. Weli haddaan ugu soo biir, nagu soo biir, subscribe noo taabo. Aad baa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.